أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أيها الأحبة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala mar kale inoo suuro geliyey in aan hawada iska fiirsanno, iskala xidhiidhno, isku soo gudbinno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baray, hadday khibrad tahay, haddii ay aqoon tahay, in aan wadaagno sidii aan u wanaajin lahayn nafteenna, guryaheenna, qoysaskeenna, caruurteenna, bulshadeenna, ummadeenna, caalamkan aan ku nool lahayn oo u noqon lahaa caalam wanaagsan oo si nabadgelyo ah, si farxadi ay ku jirto loogu noolaado. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aada nooga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Cable hameen kasta oo jimco ah ee idinka soo gudbayey xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkeenii horumarinta qoyska oo ay idiin soo gudbinayeen bahda Happy Marriage Academy, anigoo Axmed Jawhar ah walaalkiin iyo macalimadeenna walaasheen Hiba Cumar Geele. Walaalayaal, sidaad hameenkii hore la socoteen, waxaanu ka hadalnay ahayd xididka ama gacalka ayaanu ka soo hadalnay oo aan wax yar taataabanay. Waxaan isku dayaynaa caawana insha Allahu tacaala bal inaan in yar aan sii taataabano si hameenka dambe ee sida oo kale live-ka ah idinkuna aada uga soo qeyb qaadataan. Waxaan idinka codsanaynaa markaa bal waxa aada caawa warkayaga kala soo baxdaan hameenkii hore aad ka dhagaysateen jumcadii hore, in aad bal hameenka soo socda jumcada kale ee maaragtay noqon doonta, maxaanku idhaahdaa, live-ka inaad nala soo wadaagtaan aqoontiina iyo khibraddiina insha Allah. Arinta runtii xididka iyo gacalka waa arin aan fududeyn, arin la yareysan karin, arin aada muhiim u ah weeyaan. Maxaa yeele waa xidhiidh ka dhexeeya adiga iyo waalidkaaga ku dhalay iyo xaaska aada qabto, adiga iyo xidhiidh ka dhexeeya waalidka dhalay ninkaaga ama odaygaaga nolosha aada ku aamintay ee kula wadaagaya. Waxaan kusoo dhaweynaya markaa walaalayaal macalimadeena Hiba Cumar insha Allahu tacaala. Tafadali mashkuuran majuura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله. إلهي baa mahad iskale walaalayaal isku keenkeenay mar labaad inaan wada faa'iideysano oon wax isku sheegno oon ka hadalno barnaamijkeeni caadada noo ahaa oo horumarinta qoyska, xoojinta qoyska, isfahanka labada qof ee isqabta, faamiliga dhan guud ahaan labada qof ee isqabta iyo maad aragtay intii ka tafiirantay iyo intay ku xeeranba sidii laisku fahmi lahaa oo loo wanaajin lahaa oo nolol macaan oo dayib oo saciid ah loogu noolaan lahaa. Walaalayaal, taas ayaan mar walba qaadaa dhignaa oon ka hadalnaa. Maanta mawduuca aan ku jirnana waxaa weeyaan walaalayaal, in maxay ahayday xididka iyo labada qof faamiiga ay ka socdaan ee isku yimideen. Laba reerood baa meeshan isku xirmee, labadii reerood ee isku xirmay sidee u wada dhaqmi lahaayeen, sidee uga shaqayn lahaayeen horumarinta qoyska, labadan qof ee isku cusub sidee iskugu hayn lahaayeen, taasaa laga hadlayaa. Marka labadan qof ee isqabtana shaqa u taalla walaalayaal, dadkii ay ka tafiirmeen ay ka yimaadeenna shaqo kale ayaa u taalla, waxyaalo badanna waa looga digayaa. Bal waxaasoo dhan ayaan qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Walaal Axmed, insha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Hiba, aad baad umahadsan tahay insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiik. Walaalayaal, waxaan soo tilmaanay usbuucii hore ama jimcihii hore faa'iidooyinka laga helo caailada ama xididka aada ka kala socotaan marka aad tihiin laba qof oo isqaba oo wada nool. Maxaa yeele adiga lagaama helin cidlo oo lagaama soo qaadin, waalid baa ku dhalay, kusoo koriyey, qaraabaa maaragtay aad ka dhalatay, cid baa kugu abtirsanaysa oo ku sheeganaysa oo ku tirsanaysa oo dhahaysa laba mid: wiilkayagii gurigiisii, wiilkayaga caruurtiisii, Ama gabadhayada gurigeedii, gabadheeda caruurteedii, oo markaa odhanaysa canugan, ilmahan, ninkan ama gabadhan waxa wuxuu qabaa walaashay, ama waxaa qabaa walaalkay. Saasoo kale waxa weeyaan dad dhiig mid ah, dad walaal ah, dad isdhexgalay, dad ay ka dhexayso aan nolol keliya ka dhexaynin uu dhiig ka dhexeeyo. Waxaa weeyaan runtii xididku waa raxim. Maxaa yeelay raximkaas adigana waa lagaa rabaa inaad xidhiidhiso qofka aada la nooshahay ee aada jeceshahay ee aada noloshaada ku aamintay na waa laga rabaa in aada isla fahantaan sidaad u wada xidhiidhin lahaydeen, eed u wada ilaalin lahaydeen, eed bal uga faa'iideysan lahaydeen hadday jiraan jiritaankooda, hadday jiraan jiritaankooda. Haddaynan jirin, maadaama noloshu ay wax kooban tahay, waxaa dhici karta in la dhinto oo adduunyada inta laga guuro aakhiro la aado.
Sax.
Taa macnaheedu kama dhigna wuu dhammaadayoo xididkii iyo xidhiidhkii wuu dhammaaday kama dhigna.
Waan gartay.
Waxaan marka aan fiirinaynaa walaalayaal, waan ka soo hadalnay markaa wanaaggii, dhibaatooyinka ka dhex dhaca, gaar ahaan weliba waxaan xoogga saarnay ama aan rabnaa inaan isyaro dul taagno.
Waa saas.
Waxa aan rabno waad ujeediin qoysas faraxsan, guur lagu faraxsan yahay, guur lagu raaxaysanayo, ilmaha ka soo baxayayba uu noqonayo ilmo jacayl ku dhex nool, waalidkiisa jecel, ayeydii iyo ayeygii, awowgii jecel in ay dadkaasi noqdaan.
War. Sax.
Qurbaha marka maxaa ka dhaca walaalayaal? Waxyaaba badan ood ka warqabtiin ood ogtihiin baan rabnaa in aan yarata tilmaano, deetana aan isla fiirino siday u suurtagal tahay in looga bixi karo waxaas, balse adigu laftigaaga aada isdul taagto ood fiiriso ma ku jirtaa talow ka mid ma tahay hiba marka waxaa dhaca waxyaabaha nooga waramaan dabcan marka aan seminaarada aan tagno, kulamada dadka aan la kulanno, ama telefoonada iyo maaragtay qoraalka walaaluhu ay noo soo qorayaan.
Sax.
Horta aad baad u mahadsantihiin runtii dhiirigelinta iyo maaragtay boogaadinta iyo ducada intaba runtii.
Aada u weyn.
Aniga iyo maaragtay xabiibteyda Hiba Cumar aad baan idinka mahad celinaynaa. Xataa gabdhahayaga aad bay idinka mahad celiyaan oo waxay yidhaahdaan dad fiican ayaa maaragtay idinla soo xidhiidha oo idiin soo duceeya runtii.
Waa run. Sharaf iyo karaamo leh, maasha Allah.
Qaarkood way markaan ka sheekeynaynay, akhriyeynay waxyaabaha positiveka, weliba inta badan negativeka kama looma sheego.
Sax. Looma baahnaha.
Maadaamay dhalinyaro yihiin, haddii kale cuqdad baa noqonaysa, waayo waxaa soo baxday in la arka inta badan, Hiboy, in la yidhaahdo waa la isfuray, waa la kala tegey, waa la is haystaa, waa la burburay.
Aada u weyn. Haa. Waa run.
Marka haddii waxa uu guryaha dhexdiisa loogaga sheekeeyo, ilmihii soo koraya wuxuu noqonayaa negative inuu qaato.
Waa run, waa dhibaato. Aada u weyn.
Weliba waad aragteen oo dabcan riwaayadaha lagu sameeyo ama masraxiyadaha lagaga sheekeeyo, anuma rabo gabadha inay leedahay anuma rabo nin Soomaaliyeed inaan guursado, wiilkuna leeyahay anu gabadh Soomaaliyeed ma rabo inaan guursado.
Sawir. Waa run. Waa sax.
Haddaba halkee loo socdaa?
Sax.
Yaa la guursanaya?
Haa.
Waa su'aal muhiima mogta.
Haa.
Marka Hibo, xididkaan ku jirnay
Dhibaatooyin.
galbeedka dhibaatooyinka jira.
Dhibaatooyinka.
Waxaan soo nidhi ahayd wiilka iyo gabadhu marka ay sheekaysanayaan, markay sheekadooda soo dhammaystaan ayay waalidka u yimaadaan.
Haa.
Marka fursad uma helaan waalidka inay kala sheekaystaan.
Waa run.
Haddaan idinla wadaago waxay dhallinyaraduna la wadaageen, eeg, waalidkuna waa inay ogaadaan mogta.
Haa.
Dhallinyaradu waxay nala wadaageen, ay noo sheegeen, ay nooga warrameen, wiilal iyo gabdhaba, dalalka Yurub iyo meel kasteen marayno, waxay yidhahdeen haddaad u sheegto waalidkii, waalidkii uu qaylinaya. Marka horta kow, dhalinyarada qayladaasay ka baqayaan.
Haye.
Labo, marka la isguursadana waxaa dhacda mararka qaarkood in xanaaq la isku guursada markeeda horeba oo heshiis lagu ahayn guurka.
Haye. Haye.
Marka maalan in aynan hooyadu ogolayn gabadh wiilka ay guursanayso ama wiilku gabadhuu guursanayo, eeg, hooyadu ma ogola.
Waa run. Haa. Waa run.
Waxaa dhici karta aabbaha inuu sida oo kale, Hibo, uu yidhaahdo yani anigu waxaan u baahanahay meel fiican, wax wanaagsan, cid wanaagsan. Isagu wuxuu ka fikirayaa markaa mararka qaarkood uu yidhaahdaa wax habboon baan anigu rabaa.
Sax.
Way dhici kartaa waalidiinta qaarkood, aabbayaasha qaarkood inay yidhahdaan maya, anigu wiilkaa ma rabo, maya, anigu gabadhaa ma rabo. Waxyaabaa dhalinyaradu ka boodaan baa ka mid ah, Hibo, oo runtii aan u baahna inaan tilmaano carruur dhalinyaradu inay bartaan inta aynan guursanin.
Haye. Haye.
Laakiin meesha muhiimka ah oo waalidka laftigiisa aan u tilmaamayno waxa weyaan inay waalidku in dhalinyarada la sheekaystaan una warramaan, ay u sheegaan reeraha laga guursanayay qabiil inayn ahayn, ay tahay dadnimo, akhlaaq, diin. Qof ixta innaga xoogga waxaan saarnaa qabiilka, nasiib darrayo. Waxaa ka mid ah marka mushkiladaha in dhalinyarada iyo waalidku ay isku qabsadaan ilmaha aad guursanayso, wiilka ku guursanaya ama gabadha aad guursanayso ciddeeda, hadhowna halkaa labadii hooyo ay isku qabsadaan ilmihina waa israabaan.
Waa run. Axmedow, haddaan halkaa ka sii qaado, waxyaalaha waxaa jira walaalayaal keensanaya oo guurkuba intuu dhicin haddii la sameeyo dhibaato u keenaysa labadii qof.
Fadal, fadal. Nacam. Nacam.
Waxyaalaha dhibaatada u keenay waxaa ka mid ah in hooyadii iyo aabbihii gabadha dhalay oonan raalli ku ahayn, amba lagala tashan, amba si buuxda ah uga qeyb qaadan carooskan oonan dhisin gabadhooda oo si sharaf le looga soo doonin, taasi hadday dhacdo dhibaato ayay keensanaysaa.
Waa saas.
Wiilka oo kadaalik hooyadii iyo aabihii intuu maaragtay dhagaha ka furaysto siduu doono yeelo, isagu isku tashada, hawshiisa qabsado, in maaragtay carooskii uu sidaa ku dhaco. Waxyaalaha caynkaasa walaalayaal karaahi baa ku jirta, akhlaaqad xumo weeyaan, islaamnimona maaha. Yaa in waalid dhan oo ilmihiisa ku soo tabcay laga dulboodo horta waa dhibaato, ma garatay? Afrika waaba laysla fakan jiro, gabdhaha waaba lala baxsan jiraa la yidhi. Marka gabadh lala fakaday oo lala baxsaday dee waxay soo ziyaadinaysaa bareerka, wuxuu noqon doonaa lama garanayo. In nimcad iyo sacaado waan rabnaa, waa run, laakiin wadadeeda hanu marno. Wadadii sacaadada loo marayay Ilaahay wuu caddeeyey, wadadeeda ha loo maro walaalayaal.
Waa saas.
Waxyaalaha caynkaasna la iska ilaaliyo. Mid kalaa jirta Jowharow, gabdhaha iyo wiilashu markay iscaroosaan waa dad dhalin yar weli, ma og tahay? Marka markay dhalin yar yihiin waxay aada ugu baahan yihiin caawimaada iyo taakuleynta iyo garabgalka waalidkood ayay aada ugu baahan yihiin.
Sax wey. Sax wey.
Waxaa dhacda gabdhuhu markay guursadaan inay Ilaahay ilma siiyo ay hore ka walacdo gabadhi.
Sax.
Qofku markuu walacayo oo ilmihii ugu horreeyana ay tahayna waxa weyn waa dhibaato, maba garanayaba waxaan ku soo zaa'iday, isbedel weyn baa jirkiisa ku dhacaya, dabacaa qofka ka tegaya, in hadalkii wanaagsanaa haddii toole in nuuc kale u dhaqmaya qofkii oon la fahmaynba.
Ugub. Waa saas.
Marka waxaa dhici karta in ay sodohdii iyo gabadhii ay isku dhacaan, ma garatay, oo isfahmi waayaan. Gabadhan gabadh fiican bay hayde, maxay tahay sidani? Marka waana ayaan dariyo hooyadu yadaa ahayd inay fahanto gabadha, because iyaduba wadadan way soo martay, moogta yaa ilmahana ay dhashay wiilkeega ah, ayaduba way soo walacday, iyaduba way garanaysaa isbeddelka ku dhacay.
Ha.
Marka wixii ahaa inuu isfahan keeno marmar wuxuu keenaa kala fogaasho iyo isku dhac ayuu keenaa. Walaalayaal, waxaa jira in maad aragtay in la tartamo oo reeruhu ay tartamaan oo la yidhaahdo wiilkan maaragtay reerkiisu muu sidan ahaado, saaxiibadaabaad fiirinaysaa, ubadkeegu siday u dhaqmayaan, reeraha leh siday u socdaan, taasna dhibaatay keentaa. Tartan hadduu meesha yimaado oo reeruhu tartamaan oo hooyada reerka dhistay ee sodohda ah ay gabdhaha saaxiibteeda intay fiiriso ay ilmaheega doonto inay sidaas ka dhigto, waa dhibaato. Waxaa kaloo dhibaato ah walaalayaal, waxyaalaha dhibaatada dhaliyaan ka hadlayna Axmedow.
Sax wey.
Waxaa dhibaatada dhaliya iyadoo kale sidoo kale wiilkii aad ku soo daashay eed dhashay ee xooggiisa maad aragtay adoo weli u sii baahan ayuu wiilkii guursanaya badanka, moogtahay, oo ilmihii ka dhargin xooggiisa.
Waa saas.
Lagamana dhargi karo ilma aad dhashay runtii, laakiin waxay u baahan tahay in tadxiyo la sameeyo, waalidku inuu tadxiyo sameeya la rabaa. Marka waxaad arkaysaa wiilkii sidaa ugu soo tacabtay oo maaragtay gabadhuu qabay hooyadeed wada oo sii kaxaynaya oo soo kaxaynaya oo maaragtay wix adigu aad iska rabi lahayd inuu kuu sameeyo u sameynaya islaantii sodohdii ahaa.
Ha. Waa saas.
Marka maxaa dhacaya? In yaroo jealousy ah baa jirta, in yaroo waxaa qof walba ku jirta waa wiilkaygii sidan anaa rabay, waxaanoo kale anaa xaq u lahaa, inaad niyadda iska tiraahdid, ma garatay? Marka maxay hayday hooyo aanan ku soo tabcin, gabdhaha hooyooyinkoodna maxay yidhahdaan? Gabadhu wiil bay ii keentay soo maaha, wiilaan ku soo tabcin oon ku soo daalin baan maanta midhihiisii guranayaa, ma garatay? Marka hadallada caynkaasoo kale marka la maqlo dhibaata ka dhalanaysa walaalayaal, labada reerood way isku diraysaa, ma garatay?
Weliba labada reerood, labada hooyo.
Marka tensionku uu fara badan yahay, aad buu u fara badan yahay, ha la iska ilaaliyo. Isbarashadana xoogga ha la saaro, wiilkiiyo gabadhu ha isbartaan, reerahooga ay ka soo jeedaan ha bartaan. Hooyada welibana maad aragtay ay wiilka dhashay, ayada khatarta ugu weyn ee qarsoon ee la dareemayn waxaa ka mid ah hooyadu Wiilkeyga iyadaa jeclayd, way jeclayd, waa ilmaheygii.
Nacam.
Marka maxay ahayde, isaguna uu jeclaa, laakiin jacayl kalaa wiilkii ku soo biiro, gabadh buu jeclaaday.
Waa saas.
Hooyadii markaa waa lala qaybtamay jacaylkii wiilkeyga ay u qabtay, Jawharow.
Waa saas. Waa saas, waa saas.
Lama sheeg sheego waxyaalahaas, lagama waramo, laakiin waa wax qarsoonoo la wada ogyahay, qof walbana dareemayo, waana bil-aadan caadi baa la wadaya, ma garata in saas loo dhaqmo, laakiin sideed isku xakamaynood isku celin ayaa meesha taalla. Marka waxay noqonaysaa hooyadii oo maaragtay ay jacaylkii wiilkeyga lala sheergareeyo, lala qaybtamay, Lala wadaagay.
lala wadaagay.
Hooyadii oo wiilkeygii in kind of laga watay, ma garatay yaa, hooyadii oo wiilkeygii maaragtay islaan kaloo aanan dhalin, haddii dee la xumeeyo hadalka, islaan kaloo aan ku soo tabcin oo dhalin ay ku raaxaysanayso xooggiisii. Waxaasoo dhan shaydaanku u adeegsanayaa. Muxuu sawirayaa? In wax aada u foolxun buu uga dhigaya.
Waa saas.
Bilcagsi waxay ahayd wax lagu faano oo ilmahaagiiyo maasha Allah dad kale ku sii faanayaano, maasha Allah inay sii ahaato ayaa la rabay. Waa waxyaalaha dhalaya, Jawhar, dhibaatooyinka.
Waxaa meesha ku jira, Hiboy, oon aan yani u baahannahay inaan tilmaano, hooyadeeni baahi bay leedahay.
Haye. Aada u weyn.
Maalan aniga waxaa isoo wacday gabadh baa isoo wacday, aan idiin sheego.
Sax.
Waa gabadha yar, waxay rabtaa inay guursato.
Sax.
Hooyadeed laakiin ayadaa ugu weyn oo curad u ah.
Haye.
Eeg, waxyaabaa cajiibka galbeedkana inta badan ka dhaca waxaa ka mid ah caruurta rooroon waalidku waxay u aaminaan in ay mas-uul yihiin, mas-uul bay ka dhigaan, waana sax, waa wax fiican, laakiin kuwa kale way dayacmaan oo mas-uuliyadda lama baro. Halkaa keliya unbaa mas-uuliyadda lagu daayaa.
Waa run.
Waxay tiri marka hooyadee way igu kalsoon tahayoo anigay wax walba igu aamintaa, laakiin walaalahayga kale sida ani wax iigu aaminto Uguma aaminto.
uguma aaminayso.
Waxay ka baqaysaa bay tiri hadda marka aan guur u sheegayna in yacnaa ay weydo wixii aan u qabanay. Ma fahante? Marka gabdhaha markay guursanayaan laftigooda waxay u baahan yihiin in ay ka fikiraan qofka ay guursanayaan iyo waalidkeeda ama waalidkoogu cilaaqada ay yeelan karaan. Hooyadani marka, Hibo, baahi bay qabtay oo loo buuxinayay. Wiilkaasi maalan hooyadaa wuu u shaqaynayay, laakiin gabadh baa soo gashay. Jacaylkii hooyada gabadh baa soo dhex gashay. Wiilkii marka gabadhiiba ku mashquulaya. Waa iska nature-no, waa wax iska maaragtay.
Caadi ah.
Ma aha xumayn hooyo xume ma aha, laakiin waa bini aadamtinimadii, waa dabcii iska caadiga ahaa Ilaahay ku beeray.
Mama. Waa run.
Waxaa meesha soo galaysa marka dareenkaa yareed sheegtay, Hibo, ee shaydaankuna ka faa'iidaysanaya reerahana uu isugu diro, weliba labada hooyo, labada sodoh oo isugu dirayo marka qurbaha la joogo inta badan.
Ee qarsoon. Waa saas.
Waxa weeyaan hooyadii wiilka dhashay cilay dareemaysaa. Eeg, waxay dareemaysaa xooggii iyo effortigii ay soo gelisay wiilkan, wixii ay rabtay inay goosato inayna goosanaynin, in ay haysanin.
Waa run. Waa run.
Halkuu ka yimid la isweydiiyaa markaa. Fay baa jira meeshaan ama maaragtay vacuum, faraaq baa jira meeshaan soo dhacay. Baahidii hooyada oo la buuxin waayey ayaa keentay intan yaree dareenkaa hadda tilmaanta.
Waa run.
Dareenkaasina wuu weynaanaya.
U weynaan.
Markuu weynaadana wuxuu noqonayaa cuqdad.
Haddii la fahmi waayo.
Haddii la fahmi waayo. Wuxuu u baahan yahay marka dareenkaasi in la buuxiyo.
Aad.
Hibo, waa baahi, mogtahay, baahidaas in la buuxiyo. Waxaan ku talinaynaa marka in laga wada sheekaysto oo aynan hooyooyinku isku dayin in ay yidhaahdaan adiguna xoog isticmaal.
Waa run. Waa run.
Eeg, qaabka dabcan way kala duwan tahay qaababka ay dadku u dhaqmaan.
Waa run.
Hooyooyinka qaar waxay isku dayaan marka in ay dagaal bilaabaan oo ay hooyadii isku daydo wiilkii inay istiraahdo mashquuli oo ka mashquuli islaantan kale, muxuu maaragtay ugu shaqaynaya, waa in adigu ku yimaado. Marka maxay samayn hooyada? Telefoon bay u diri, shaqay u samayn, halkan maxay kaale, halkan gee.
Way ku Warkii ku badan.
Warkay ku badin. Halkaa maxaa ka dhalanaya, Hibo? Waxaa ka dhalanaya wiilku inuu hooyadii karo. Eeg, u fiirsada arrintaas.
Waa cajiib. Waxa waa silsilad moogta.
Maxaa ka dhalanaya? Wiilku inuu hooyadii uu karho.
Hooyadii.
Marka waxaa la yidhaahdaa maxay ku fiican tahay? Hooyadana waxay rabtaa in loo jawaabo baahidii.
Lama fahmo wallah.
Wiilkuna uunan dareemin culays ka imanaya halka hooyo oo uunan u arkin in xaaskiisii iyo gabadhiisii uu dee nolosha cusub la bilaabay inuu la raaxaysto in laga mashquulinayo.
Waa run. Waa run.
Waxaa la yidhahdaa marka communication. Furaha Meeshaas waa wada hadal, waa wada sheekaysi, Waa caqliyadda oo aan bedelo oon u arkin In uu wiilkaagii kaa cararay, uu kaa tegay ama lagaa qaatay.
Waa wada hadal. Isbarasho. Haa.
Gabadhuna waa sida oo kale.
Haa.
Yani waa lamidun iyadu.
Waa run. Meeshaas waxaa ku jirta, Axmedow, in labada qofba ay ku xisaabtamaan qofkan kale guursanayaan reerkooga meeshuu ka taagan yahay.
Ha. Yes.
Walaalayaal, taas jaahil baa laga yahay, loomana fiirsado. Markaad gabadhay wiil aroosaysid, fiiri wiilkanaad guursatay reerkooga meesha uu ka taagan yahay, hawsha uu hayo, sida loogu tiirsan yahay, culayska uu reerkaas u hayo fiiri.
Nacam. Nacam.
Waa adaa ku soo biiray moogta, wayna saa fahantid, adaa ku soo biiray noloshiisa, ma garatay?
Iyo nolosheedaba.
So ha, markaan wiilka ka hadlayno, adaa gabadhii baa kusoo biirtay.
Nacam.
Maadaamaad kusoo biirtay, ogolow hawshii cusleyd uu hayay in uu sidii uma wada hayn karee, laakiin badankeega uu hayo, uu sii hayo, waayo waxaa la diidan yahay hal mar kala go' inuu dhaco.
Siiba hooyada yacna.
Lianna haw sii hayo hooyadii hawshii u qabanayay, wuxuu u tarayay haw sii taro, ha sii wado, ha sii wado, tartiib tartiib bay hooyadu usii dayn markaa. Markay aragto wiilkeegiioo reerkii sii kobcayo oo ilmo u dhalanayo oo sida iyadaa tartiib tartiib uga haraysa. Laakiin hal mar haddii lagala wareego, dhibaato weyn bay keensanaysaa. Wiilashana sidaas leeg. Wiilasha waxaan leeyahay ha fiiriyaan gabadhay carooseen, waxa weeyaan dhulkan iyo la joogo meel bay buuxinaysaa.
Qurbaha yacni.
Haa. Gabdhuhu welibana aad baa loogu tiirsan yahay.
Nacam.
Gabdhuhu hooyooyinka iyo reeraha wax badan bay u hayaan, wax aad u fara badan bay u hayaan gabadha, ma garata? Gabdhuhu ay u hayaan hooyooyinkood. Marka mar walba gabadh iyo hooyadeedna badanka waa saaxiib, ma garatay? Ya maadaamay saaxiib yihiin, wax badan baa yaa dhex mari jiray. Marka wiilkii ha ku dadaalo in uu hooyadii iyo gabadhii isdhalay uu kala go' Uu ku ridin oo u sababin, oo tartiib tartiib ay sheekadu loo yar kala durko, oo reerkan tartiib tartiib independence uu gaadho xorriyadiisa.
Ku ridin. Sax.
Hal mar xorriyad lama wada heli karo, Jowharo.
Nacam.
Waa in tartiib loo helo oo sidaas loo kobcaan odhan lahaan aan ku dari lahaa.
Qodobkaasi waa qodob muhiim oo runtii u baahan in la isla fahmo, maxaa yeelay haddii markeeda hore loo arko in bes khalaas, anigu waan guursaday, xor baan ahay, waan guuray, nabad Ilaahay, Waxay keensanaysaa marka isku dhaca runtii.
Haa, waa saas.
Waxa aan dul taagannahay een ka sheekeynayna waxa weeyaan qoyskii iyo gurigii la dhisay iyo waalidkii gurigaan dhisay, yani ama xididka aan idhaahdo iyo maaragtay gacalkii, sodogii iyo sodohdii.
Waa run.
Maadaama aan qurbaha ka hadlayno, sababta aan hooyada tarkiiska u saarayno, inta badan qurbaha waxaa buuxa reero hooyo keligood ay maaragtay
Ay waalid ka
ay waalid ka tahay. Ay dhici karta aabbuhu in uu safray, in uu maqan yahay, in uu dhintay, maya in la kala tegay. Eeg, intaaba waa suurtagal. Sida oo kale way buuxaan oo aad bay u tiro badan yihiin aabbaha iyo hooyada wada jooga ee maaragtay sodog iyo sodoh intay noqdeen ilmahoodii dhisay, iyaguna way buuxaan oo kama reebayna, maxaan ku dhahday, dadka laga hadlayo way ku jiraan.
Waa run.
Bal waxaa qeyb ka noqon karaba xataa ma aha dad maaragtay kala maqanuun waxaan sheegayne, dadka wada jooga laftigooda waxaa dhici karta odayga islaamtu inaynan heshiis ku ahayn guurkan, aynan isla arkin. Taa laftigeedu waxyaabaha guryaha ka dhex dhacee mashaakilaadka ka dhaliya weeyaan.
Waa saas.
Hooyadu waxay rabtaa maalan in ay gabadha ay edada u tahay wiilkeeda ay u dhisto. U fiirsa arrinta, waa arrin kaloo jirta.
Waa run.
Aabbuhuna wuxuu arkayaa, uu leeyahay maalan wiilkan xorriyadiisa u dah, gabadhu maaragtay isagu uu fahmayo ee uu garanayo ha guursado. Maya, isagu laftigiisu waxaa dhici karta inuu arkayo gabadhuu abti u yahay, inuu leeyahay maaragtay wiilkan baan siinaynaa. Iyay marka ka dhex taagan tahay laftigooda, waalidkii bay ka dhex taagan tahay inay heshiis ku noqdaan.
Aad.
Ilmahan ay dhaleen, wiilkan iyo gabadhan ay dhaleen, qofkii ay maaragtay u dhisi lahayn ama ay siin lahayn, gurigii ay la dhisi lahayn. Taasna waxay u baahan tahay runtii meesha laga imanayo in la isla arko oo labadan waalid marka hore ay isla arkaan.
Waa run. Ta kale waxaa meesha ku jirta, Jowharo, in reerkan cusub ee samaysmay waxa weeyaan labada reeroodba way tirsanayaan.
Nacam. Nacam. Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Qolo walba waxay haysataa sawir qaabka ay labadan qof u noolaan lahaayeen, qaabka ay u dhaqmi lahaayeen, ilmaha hadday dhalaan say u korin lahaayeen, nolosha ay ku jiri lahaayeen.
Iyagaa raba inay u design gareeyaan.
Qolo walba Sawir bay samaysatay. Gabadha faamiligooguna sawir bay ka haystaan, wiilka faamiligiisuna sawir bay ka haystaan. Marka maxaa dhacaya? In waxaa la rabaa labada qof si xikmadaysan oo maaragtay ay labadaba fiirinayaan baahidooda, inaan waxaan aakhirka waxay rabaan wanaagga reerka, moogtahay?
Waa run.
Laakiin wadada ay usoo marayaan baa dhici karto inay khaldan tahay.
Waa run.
Marka taas ha lagu xisaabtamo oo ha la fiiriyo in ilmaha hadduu kusoo ziyaadana waa waxyaalaha nimcad weeyaan, moogtahay ilmuhu, laakiin waa waxyaalaha xoog u keena dhibaato, lianna ilmihii mar alla markuu caloosha hooyadii ka soo baxo ayaa waxaa la rabaa si alla sidii loola dhaqmi lahaa. Maya in naaska hooyada ha la siiyo, maya caanaha lagu bilaabo, maya kansa ha la siiyo, maya sidaan, waxaayo advice, waxaayo waane ah, waxaasoo tala ah baa gabadhii laga kor keenaya. Ma garatay? Qof walbana, hooyo walbana, hooyadii gabadha dhashana waxay jeceshahay qaab in ilmaheega ilmaha loo koriyo, hooyadii sodohduna waxay jeceshahay qaab ilmaha in loo koriyo.
Sax weeye. Wiilka dhashayna.
Ma fahantay? Marka maxaa dhacaya haddii la manage garayn waayo oo taas aada looga taxadiri waayo labada qof ee isqabaan la hadlaynay? Waxay keensanaysaa, Jowharow, in uu qofku dareemo inaana la qiimeyn, hooyadii la dhegaysan oo la qiimeyn. Marka isla markaas cunfi yar iyo dagaal baa meesha ka bilaabmaya.
Khayr Allah ku siiyo.
Ma garatay?
Waa sax.
Taas laakiin waxaan weli ka hadlaynaa waa dhalinyarta isguursatay, kamaynaan hadal dadka 10-ka sano, 20-ka sano, in ayagaba weli dhibaato way haysan kartaa, moogta.
Waa sax.
Marka weli waxaan focus ku nahay oon dul taaganahay labada qof ay maaragtay carooska ee dhalinyarta ee waqtiga xaadirka dadka isguursanaya, sidii loo taabagelin lahaa ee looga shaqayn lahaa. Faamiligu waxaa la yidhi, Jowharow, saddex shay ayaa reeraha burburiya. Waa cajiib, moogta. Maalintan taa maqlay anu waan shoogayba. Saddex shay ayaa reeraha baabi'iya. Midi waxa weeyaan isfahanka dhexdooda iyo qaabkay u wada dhaqmayaan. Hadday isla fahmi waayaan way ku baabi'i karaan. Midi waxa weeyaan mujtamac ay ku dhex nool yihiin, ma garatay?
Waa sax.
Shaqadii, in asxaabtii, in waxaasoo dhan ayaa mashquulin kale oo reerihii kala geyn karaa. Midna waxaa lagu leeyahay waa xididkii.
Waa saas.
Xididku keligii meel buuba taagan yahayba, reeraha uuna dhisi uuna burburin.
Uuna burburin.
Waana ka ugu awood weyn, Jowharo.
Saasaa la yidhaha.
Ka ugu awood weyn weeyaan.
Sax weeyaan.
Marka taasaan maanta ka hadlaynaa, ha laga taxadiro insha Allah, walaalayaal.
Anigoo halkaa ku soconaya, marka waxaan ka dhibil qaadani advice-ka, Hiboy.
Sax.
Advice-ka ama taladaan idhaahdo, talada la bixinayaa, runtii waxaan uga digayaa waalidiin badan talooyinka guryaha ay dhiseen ay ka bixinayaan.
Haye.
Ha u malaynina dhalinyarada idinku aad dhasheen eed dhisteen keliya inay tahay. Kuwiina waaweyn laftigooda talooyin baa maaragtay la bixiyaa oo la keenayo oo la sameeyaa. Ninku waa inuu waxaan soo sameeyo. Weliba kuweena waaweynna waxaa lagu hogaamiya Africa.
Waa run.
Kuweena waaweyn Africa lagu hogaamiya, maxaa yeelay waalidkii inta badan Africa uu joogaa. Dadka qaarkoodna galbeedka way la joogaan oo qurbaha way la degan yihiin waalidku.
Waa run. Waa run.
Marka waalidkii waxbuu sheegaya, waa saad sheegaysa, qodobkaad sheegaysa. Wuxuu rabaa si uu u dareemay in la ixtiraamayo oo la qadarinayo wixii uu sheegay in la qaato.
In la sameeyo. In la sameeyo.
Adigiina nolol baad ku jirtaa, waxaad fiirinaysaa waxa adiga suurtagalkaaga ah. Taladaa waalidkaasi uu bixiyey intee bay suurtagal tahay, intee bayna suurtagal ahayn, adiga noloshaada markaad eegto ay macquul ka tahay.
Waa run.
Waayo waalidkaani wuxuu bixiyey tala ku dhisan siduu isagu wax u arkayey, noloshii uu soo maray, siduu wax u arkay in ay wax u saxsan yihiin buu bixinaya.
Waa run. Waa saas.
Waxaan markaa kusoo koobaynaa waqtiga oo aad maaragtay cidhiidhi u ah, soona dhammaan rabo. Talooyinka la bixinaya, Hibo, waxna waa burburiyaan, waxna waa dhisaan. Tusaale, talooyinka wax burburiya ee aan ka digayno waxaa ka mid a, kow, in lagala taliyo ama la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh oo waxaa samee.
Fariin loo dhiibo.
Fariin loo dhiibo oo loogu dhiibayo qofka kale. Fariinta markaad u dhiibayso, qofna waad difaacaysaa, ogow.
Aada u weyn.
Qofna waad ka difaacaysaa qofka.
Waabaad isku dirtay labadii qof, aad baad iskugu dirtay, waayo waxaad adigu rabtay iyo waxaad adigu arkaysid unbaad ka hadashay, iyagiiba xisaabta kuma darin.
Qisooyinka Hibay ka dhex dhacay qurbaha, gaar ahaan UK danan joogna, waxaa ka mid a oo la sheegay labaa la isku daray oo la isku dhisay. Ha la isku dhise ee lagama hadhin. Waad aragteenoo meesha dhaqaalahana ugu daranoo khatar ah.
Waa run.
Gabadhii waxaa laleeyahay lacag soo dir, wiilkii waxaa laleeyahay lacag soo dir. Labada waalid waxay leeyihiin waa inaad lacag u dirtiin waalidkeygii laftigoodii. Gabadha marka waxbay dirtaa. Hooyadii wiilka dhashay waxay aragtaa gabadhii oo maaragtay Wuxuun diraysa.
Wuxuun diraysa.
Wiilkiiba waxay ku tiri, adigu maanad lahayn cidaad wax u dirto, Maya, intuu u yimid uu yihi, "Hooy, waxaa loo baahan yahay," sidee ku ogaatay? Ha.
Haa.
"Hooy, waxaa loo baahan yahay in maaragtay sodogay ama sodohday loo diro intanoo dollar." Wiilkan marka waxay ahayd in uu isagu iyo xaaskiisu intay wada fadhiistaan ay dhaqaalahooda ka fikiraan, ay yidhaahdaan, "Intan baa naga go'dan diri karnaa."
Haye. War intan baa naga go'da.
Wada xidhiirkaasi ma jirin.
Haa.
Marka wiilkii waxaa leeyahay, "Keen lacag."
Haa.
Isagna hooyadii buu tegi, "Hooyo, lacag baa loo baahan yahay." Mararka qaarkood "Imisaan dirnaa?" buu leeyahay. Hooyadii buu tala weydiinaya.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu in uu maaragtay shaqeeyo ama inkamo uu si usoo galo amaba uu soo gelinba.
Sax.
Maalintii dambe marka maxaa dhacay?
Haye.
Waxaa dhacday, ma adiga unbaa wax dira keliya?
Haye.
Kabacdi maxaa dhacday? Orodoo maaragtay dee iyadaba waxaad ku tiraahdaa dir, aan dirno yani. Deeta maxaa dhacay, walaalayaal? Wiilkii sidii intuu socdo u tagay wuxuu yidhi, "Dee annaga maanta waxbaa lanooga baahan inaan dirno, ee waa inaan dirno." Clash bay marka isku dhac ayay marka keentay.
Waa run. Haa.
Talooyinka marka waalidku ay siinayaan dhalinyarada, fariinta ay u dhiibayaan ha laga daayo, weliba gaar ahaan ku saabsan dhaqaalaha.
Fariintii baad waday waa sax. Halka daayaan.
Waxaa kaloo ku xigta ilmaha, korsiinta ilmaha.
Haa, waa run.
Waa qayb ka mid a, waa mid haddeer aad tilmaantaa jirtay oo naaska siinta iyo may naaska kajarisa oo waa inaad caana masaasada siisi iyo arrintaasi runtii waa arrin aad dhib u ah.
Haa. Sidan yeeshid iyo saan. Waa run.
Macnaheedu faraha ka wada qaado oo waxba tali iyo caqli iyo maaragtay wax ku darina ma lihin, laakiin waxaan leenahay iyaga bara, ha ha.
Ha ku siyaadinin maha, haa. U bandhiga un. U bandhiga xorriyadoodana u daaya.
Runtii arrintaasi waa arrin muhiim ah.
Haa.
Waalidka waayeelka ah ee dhalay dadka iyaga laftigoodu muddada isqabayna, ayagana waan kala talinaynaa oo dabcan waalidku markuu da' gaaro waxaan leenahay runtii ha loo naxariisto oo ha loo dulqaato hadaladooda.
Haa. Waa run. Haa. Waa run.
Mararka qaarkood da'da ayaa keenaysa, duruufta iyo xaaladda ay ku jiraan ayaa keenaysa.
Waa run.
Waxaa jirta hooyo ilmaheeda wada jecel, waxay dareemaysaa midi inuu wax haysto, intii kale wax weydiinaysaa.
Aad aad u weyn.
Kani loo malaynaya inuu wax haystana wuxuu ku jiraa maaragtay struggle iyo dadaal iyo maaragtay juhdi, cidhiidhi buu isaguna laftigiisa uu dareemaya.
Haa. Waa run. Waa run.
Marka meelahaasi boy waa meelaha u baahan runtii in la dhayo.
Waxyaalaha dhibaatada, Jowhar, oo haddaan soo afjarno maaragtay waqtigiina waa dhammaad.
Nacam, nacam,
Waxa weeyaan waxaa waalidku markuu waaweyn weynaado oo maaragtay dad waaweyn oo isqaba ay rabaan inay wax welibana usii sheegaan, waxaa ka qayb qaata badanka walaalaha.
nacam. Ilahay kuma cadaabo.
Waalidka marmar waa lasoo adeegsadaa, ma garatay?
Waa saas.
Gabadhii reerka lahayd walaalaheed baa wax raba, amba sibay wax u doonayaan, amba ninkan qabay iska dhex arkeen, waxay u adeegsanayaan toos hooyadii amba aabihii bay u adeegsanayaan, ma garatay?
Hooyo ama aabihii.
Marka waa maxay? Ixsaan umay samayn dadkan. Hooyadii iyo gabadhiina waa laysku daray, gabadhii iyo ninkeygiina waa laysku daraya, ma garateen? Marka waalidku iyo walaaluhu ha ka shaqeeyaan dadkan noloshooda inay u daayaan, waxay ku siyaadin karaan ha ku siyaadiyaan, ha ka daayaan waxbay rabaan, laakiin qaabka loo sheegana hala toosiyo.
Laakiin waxbay rabaan, hiboy. Meesha la isku qabsanayana, hiboy, baahi baa jirta, dhaqaalana la rabaa.
Ha ha. Haye. Haye.
Qofka inta badan wax lagu tuhmayay arrimahaasi ay ka yimaadaan waa qofka keliya banaanka soo aaday.
Ha.
U fiirsaya, qofka banaanka soo aaday baa wax lagu tuhmaya inuu wax haysto.
Waa run. Ha. Ha. Waa run.
Kii baa loo soo adeegsanaya marka waalidka, waayo kuwan baa wax raba.
Dadkii kale. Ha.
Waalidkii leeyihin, "Hebel la hadal, heblaaye la hadal, waxaan weli kuumuu soo dirin."
Waan gartay.
Yacni ma malayn kartid intaasoo qiso, intaasoo maaragtay dhacdo ayay dadkii ku dhacday noo soo warrameen oo ay noo sheegeen in ugu dambeyntii waalidkii inta been looga sheegay oo la isku diray.
Ha. Ha, waa run. Aad u weyn, aad u weyn.
Iska jira, beenta iyo isku diridduna waa nafsi weeyaan.
Waa run. Wallaahi iyo waalidka meesha fog joogee beenta loo sheegay.
Ciqaab iyo cuquubaa ka dhacda. Exactly. Waalidku markuu fog yahay ee been laga dhaadhiciyo, ogow beentaasi qofka waalidkaa ka dhaadhicinaya aday kugu maqantay, adayna kugu soo noqon.
Waa khatar. Ha.
Inta badanna way dhacday oo qofkii waxaa sameeyey qofka kale ku diray ciqaab baa ku dhacda, walow bacda xiin xataa, yacna muddaba ha noqoto kabacdiye, kama aflaxayo qofkaasi.
Waa run.
Hal iska jira marka arrintaas.
Marka xuluushii, Jowharo, xuluushii haddaan fiirino, xuluusha waxaa ka mid ah, waxaan nidhi ugu horreyn ha wada hadlaan, ha isbartaan, aabbaha iyo wiilku ha isbartaan, iyagaa isku cusub moogta, gabadhu iyo sodohodeed ha isbartaan, ayagaa isku cusub.
Nacam, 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 nacam.
Waxaa kaloo ka mid ah talo ha loo jeediyo dadkan, ha loo daayo, ha jarrabaan talada.
Amba ha ku najaxaan, amba yiina ku najaxin, amba waxa ka bedelaan, amba waxa ku daraan, siday doonaan ha ka yeelaan.
Yani yaa lagu qasbin.
Aakhirkan waxay salka ku haysaa xorriyadda qofka.
Nacam.
Qofkan ogow waa qof xor ah oo weyn oo mudakir ah, noloshiisa isagaa ayaa wata. U daa, ma garatay? La tali, tala waxa weeyaan wuu qaadan karaa, wuu ka tegi karaa, wuu bedeli karaa, wuxuu doon uu ka yeeli karaa. Talada waxaa la socda dareen, ma garatay?
Nacam.
Waad rabtaa in la sameeyo, 100 jeer baan u sheegay, ima maqlaayo baa la dhahayaa.
Waa saas.
Marka u sheeg 100-ka jeer yuu ku maqlin, u daa, ha soo arko qaraarka, ha soo dhadhamiyo, isaga hudhow kuu soo noqon doona. Adigu sabiroo waqti sii, ma garatay? Hana lagu dadaalo walaalayaal, reeruhu marka hore ha ku dadaalaan ilmahan iscaroosaya in ay soo dhisaan, inay wax u sheegaan, inay wax u macneeyaan. Laba qof oo shaqo isku lahaynna yaana la isku dhisin, laba qof oo lalaisla jeclaaday yaan la isku dhisin, laba qof oo isku meel aan ku nooleyn oo laba qaaradood ka yimidana yaan la isku dhisin.
Intayba guurka gaadhin.
Walaalayaal, ilmahan sida fudud la iskugu darsanayo ya ee hooyooyinku sanadka maanta la yidhi ayagaa reeraha dhisa, ayagaana kala kaxeeya la leeyahay, ha la iska daayo, ma garateen?
Nacam. Nacam.
Aabbayaashu mas'uuliyaddooda ha qaataan, ha badbaadiyaan reerahan, ilmahan ha la kala hadlaan, ma garateen? Dumarkan xawaaraha ku socda ina ha la qabto oo ha la joojiyo.
Nacam.
Ya waxa weeyaan hooyadii carooskiibay dhisaysaa, wax walbay ka fikiraysaa. Wiil iyo gabadh isjeclaadaa lay sheegay. Wiilkii iyo gabadhii markay isku faamiyadii u tageen yidhahdeen waan rabnaa inaan is caroosno, wiilka hooyadii intay carartay bayba cambuurkay gabadhu xidhanaysa soo gaday. Waaba kana cambuurkii wadda, aqalkii dahiyadii lagu xidhayay wadda, qalabkii oo dhan bay soo gaday. Bal yaa u dirsaday? Cidda u dirsatay waa ayo? Markay meeshii keentay uu kharash kaga baxayna, hooyadaasi maxay rabtaa? In la qaato maahino?
Sax.
Yaa gabadhiina khiyaarkeega ma oo dooqeega ma oo waxani ma rabto. Marka jaaniska ha joyska la iska qaadayo ha la iska daayo, ha la iska daayo, ha la sugo.
Lama qurux badnaba.
Dadkan waxa ka soo go-aan, la toostoosiya, la taliya, haga. Intaas weeyaan mas'uuliyaddeenu, ma garateen walaalayaal? In solutionadan Jowhar ka sii hadli doonaa. Barnaamijkan aad buu u qoto dheer yahay. Waxa weeyaan waa meelaha loo dhintay ayay ka mid tahay. Xididku iyo faamiligu waa meelaha loo dhintay. Wiilka iyo maaragtay gabadha isqabana cadow yaa la iskaga dhigin.
Nacam.
Wallahi cadow yaa la iskaga dhigin.
Nacam.
Waxa weeyaan dareen baa jira. Ani hooyaday haddii maanta la dhibo amba hooyaday haddii si xun loo arko, dee qofkan waa nici moogta.
Of course.
Ha 10 jeeroon hooyaday dhibta la sheegay, waxa la sheegay haddayba xataa run tahay, handaro way isii dhibaysaa. Wiilkana waa sidaas le, hooyadaa waa sidan iyo waa sidan iyo ha laga daayo, ma garatay? Tan kale, gabdhaha iyo wiilashu reerahooga dhibta ay ku qabaan iyayna uga sheekeyn qofka ay la nool yihiin, inay uga sheekeeyaan maaha akhyow.
Yep.
Hooyaday dhibtan bay igu haysaa iyo sidan bay ii kadeeda iyo aabbahay sidan buu igu yahay, ha iyaan loo sheegin, waayo qofkan kale uu dhibsan doonaa qofkan.
Weliba wiilashay boy.
Ha. Haye.
Arrintaasi waa arrin muhiim ah in yacnaa dhibta ka imanaysa reeraha kale ama qaraabada ka imaanaysa ee aad adigu ka warqabto, yani adiga keligaaba og.
Ha. Haye.
Marka aad nin tahay, walaalkaabaa kusoo wici, in adeerkaabaa kusoo wici, ilma habreedkaabaa kusoo wici, mayane hooyadaabaa kusoo wici ama aabahaa kusoo wici. Hadalan fiicnayn baa lagugu odhani. Waxyaabaha laysku yidhahda waxaa kamid a waa way ku sixratay gabadhani, sidan bay ku yeeshay, indhiyo dhaga aan iyada lahayn ma lihid, canaan baa dhagaha lagugu goyn. Ha haddaad socoto ood marka aad u sheegto oo tiraahdo heblaayoy, hebel baa saa igu yidhi, oo adigu horta ciddeedu wayba ku nacdaaba, haddee maxaad u samaysay?
Ha.
Miyaad dishay mise waad noolaysay? Miyaad dhaawacday mise waad dhayday?
Ha, wallahi.
Ha.
Waa halaag.
Ma caafimaad baad siisay mise cudur baad ku riday?
Cudur, cudur.
Cudur baad ku riday. Qofkaasi wuu xanuunsanaya, qalbigaa xanuunsanaya, sawir foolxun ayay ka qaadanaysaa waalidkaada, walaalaha. Sawirkaa foolxun ay ka qaadatay natiijadeeda adaa goosanaya. Seed ku goosanaysaa? Adigaa waxaad abuurtay oo aad samaysay xumaan aad gelisay gabadhii. Sida oo kale gabadhuna inaynan u sheegin hadallada foolfool xun ee aan fiicnayn ee adigaba niyadaada dhibaya ee aad dhibsatay, ninkaaga ha u sheegin.
Walaalaheed waa saas arrin.
Waa waxyaabaha u baahan runtii in la iska qariyo.
Ha. Ha.
Maxaa yeelay sababtaas saas u leenahay waxa weeyaan caafimaad baan ka fikiraynaa, inaad labadiinu caafimaad ku wada noolaataan baan ka fikiraynaa.
Waa run. Waa sax. Sax.
Labadiinaa reerkan Labadan reer ka soo dhex baxay oo is ogolaaday oo isku keenay, wanaagooda iskaga sheekeeya, xumaantoodana iska qariya.
Oo isku keenay. Aada u weyn.
Yani waa talada aan maaragtay idiin soo gudbinayna insha Allahu tacaala.
Waa saas, waa saas.
Maadaama uu waktigii uu soo dhammaad yahay, waxaan idinkana maaragtay idinka codsanayna insha Allahu tacaala in aad noogu soo qortaan emailka hay'adda wixii tala ah ma YouTube-ka marka uu idin soo gaadho Aad hoosta commentka aad ku soo qortaan insha Allahu tacaala.
Dhammaad yahay. Barnaamijka. Waa run.
Hameenka dambe aan live soo noqon doonana insha Allah, waxaad arkaysiin inay tala tahay, waxaad arkaysiin inay dhib tahay oo aanaan tilmaamin. Idinkuna ku soo dara hadduu Alla yidhaahdo oo nala soo wadaaga. Waxaan annaga keliya geed ku bir ku goynay ma aha, oo waxa aan sheegayna keliya toosanna kama wadno. Waxaan u aragnay in ay munaasab tahay ayaan idinla wadaagayna insha Allahu tacaala.
In laga hadlo. Haa.
Way dhici kartaa aqoon badan iyo caqli badan iyo khibrad badan iyo maaragtay, maadaama oo qaarkiin aad ku dhex jirtiin mashaakilooyin caynkaaya, qaabab kala duwan ood u xaliseen baa dhici karta inay jirto.
Aada u weyn.
Aad baan idinka codsanaynaa in bogga Facebooka Happy Marriage Academy aad noogu soo qortaan oo nala soo xidhiidhaan arrintaas, gaar ahaan arrinta xididka iyo gacalka iyo qoyska, gaar ahaan kuwa galbeedka ku nool, kuwa Afrika ku nool waa loo baahan yahay sidoo oo kale in la isla wadaago oo aqoonta la isku gudbiyo. Waxaan dabcan aad baad u mahadsan tahay.
Waana waxaan koorsooyinka ku barno. Barnaamijkaas.
Qayb weyn bay ka tahay runtii casharada aan maaragtay koorsada aan ku bixino, oo waxaa jirtaba cashar dhan oo loogu talagalay sidee looga faa'iidi karaa xididka, looga badbaadi karaa dhibtiisa, loo wanaajin karaa runtii.
Xididka. Waa run.
Kana soo qayb qaata idin odhan lahayn koorsooyinka insha Allahu tacaala.
Waa run.
Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waqtigiina aadka u qiimaha badan leh. Ibaan ku soo dhaweynayaa inay noo soo xidho jalsadan insha Allah.
Walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha inaga siiyo dhegeysigaadna dhegeysateen. Barnaamijkan waa gabagabo. Waxaanu idinkaga tegaynaa ammaanada Ilaahay baa idinkaga tegaynaa insha Allah. In Ilaahayna ma dayaco ilaa is aragga dambean iskugu imaan doono. Aan ka shaqeyno horumarka reeraha, koorsooyinka aan bixino iyo meelaha kale lagu bixiyaba ha laga faa'iideysto, horumar ha la raadsado, in waxaan ha maaragtay ha la kobciyo. Waayo waa nolol adag, waa nolol uu shaydaan ballan qaaday inuu cadow ku noqonayo, cadow inuu ku noqonayo ballan qaaday labadaa qof ee is caroosay. Marka reerahoyna han badbaadsano. Mujtamac kastaba wuxuu qiimo ku leeyahay reerahoogu iyo xaasaskoogu siday u badbaadaan iyo inta qof ee kala tagta ayaa lagu qiimeeya ummad walba. Marka intaasaan ku soo koobsanaya. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.